Kuwa sarreeye caalankaa sugan bilay dhulkiisa sama kuwa iyo bogaadi sugan hambalya suuban kugu salaamay sama kuwa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa jaamacadda Burco oo ka kooban 499 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda weyne Burco. Madasha qalinjabinta oo ka qabsoontay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa ku suntanayd milge iyo maamuus aada u sarreeyey, waxaanay kulmisay wafdiga madaxweynaha Somaliland, waalidiin, arday, maamulka gobolka Togdheer iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha jaamacadda Burco Doctor Ciise Nuur Liibaan iyo guddoomiyaha guddida boodhka jaamacadda Burco Doctor Faarax Xadhigle oo ku dheeraaday sooyaalka jaamacadda Burco iyo horumarka dhanka waxbarasho ee ay ku tallaabsatay tan iyo markii la aasaasay.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca guddiga guud ee jaamacadda Burco, waxaanu si sharaf iyo maamuusba mudane ugu soo dhoweynaynaa xafladda 10aadaad ee qalinjabinta jaamacadda Burco. Jaamacadda Burco waxay kuu mahadinaysaa oo mahad kugu celinaysaa wixii aad taageerada muddadii xileedkaaga aad taageertay. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad sidii u wadid kaabistii.
Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladdan qalinjabinta ee 10aad ee jaamacadda Burco. Jaamacadda Burco waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga bilaabo gobollada bari. Waa hooyada jaamacadaha kale ee dabadeed ka furmay gobolkan iyo gobollada bari intaba. Waxay furtay dariiqo wanaagsan oo horumar u leh tacliinta sare. Jaamacadda Burco markii la bilaabayey 2004 waxaa lagu bilaabay saddex kulliyadood. Maantana fililaahi alxamdi waxay maraysaa siddeed kulliyadood. Mudane madaxweyne, waxaa saaka ku hor fadhiya 499 arday oo maanta oy bishu tahay Oktoobar 19-keedii 2020 ka qalib jebinaya jaamacadda Burco kuliyadaheeda kala duwan. Ardaydaasi waxay waxbarasho heerka koowaada iyo ka labaadba ku soo jireen muddo u dhexaysa 3 sano ilaa 7 sano. Jaamacadda Burco iyadoo awooddeeda dhaqaale xadidan tahay, waxay haddana siyaasad ahaan hadaf ka dhigatay sanadkiiba inay saddex mashaakil oo bulshada haysta si qoto dheer u daraasayso, si wax looga fahmo loona gudbiyo ciddii wax ka qabanaysay. Caqabaadka jaamacadda Burco ku xeeran waxaa ka mid ah jaamacaddu iyadoo sii ballaadhanaysa dhul ay ku fido ma hayso, dhulkeediina weli looma bannaynin.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Toorno, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka mid ahaa ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Burco. Waxaanay dhammaantoodba hambalyeeyeen ardayda ka aflaxday kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Burco, iyagoo kula dardaarmay inay sii wadaan hayaanka waxbarasho.
Waxaan ku faraxsanahay inaan saaka ka qalin jebinayo digriigaygii labaad ee master degreeda jaamacadda Burco. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacaddayda karaamada iyo sharafta leh ee abaalka igu leh ee na soo barbaarisay, ee digriigii koowaadna siisay, ee kii labaadna siisay, ee intaana barba taagnayd, macallimiintaydii, maamulkaygii, guddidee, boodhkii. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, reer Burco, ardaydiinnaa soo baxaysa, dadkiinnaa karaamada leh, sharafta leh, hoggaanka dalka ka qayb gala.
Madaxweyne, waxay ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa saa intaa u sugayeen inaad u xidho aqoonta qalinbedelashadoodan. Annana aad iyo aad baanu soo dhoweynaa.
Waxaynu isugu nimi inaynu u hambaliyeyno oo aynu u ducayno, aynu la dardaaranno ardayda halkan ka qalinjabinaysa ee muddada soo waday waxbarashada ee ku guulaystay Inay maanta qaataan digriyo kala duwan oo heerar kala duwan ah. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo qalin.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dheer ka jeediyey madasha ay ku qalinjabinayeen ardayda dhammaysatay kuliyadaha jaamacadda weyn ee Burco ayaa bogaadiyey ardayda, waalidiinta iyo maamulka jaamacadda Burco, isagoo ardaydan ugu baaqay in cilmiga ay barteen ay ugu adeegaan bulshadooda.
Xilka fuulaya qolada qalinjabisay, noloshu Ilaahay baa abuuray oo way isdaba socotaa. Maalin baa awr baa dhaamiya, maalin baa xilka cid baa qaada. Dhalinyarada maanta qalinjabisay iyo waayeelkaba, mar haddaad digrii qaadateen, waxaa qaadeen xil qaran. Xil qoys waa ka baxdeen, xil gobollo waa ka baxdeen, xil caalami ah ba idin fuulay. Iska dhaaf mid waddanoo qure.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.